Arsenalay, middaa waa idinku dhacday, tan waa idinku dhacday. Ceebta Allah astur. Haddaa maqasho ceeb ma asturno. Ninna waxaa lagu soo dhaweeyey UEFA Champions League aa lagu soo dhaweeyey iyo koobka noocyadeeda kala duwan. Ninna qolka martida la geeyey, qolka martida maxaasaa loo ogolaa keeba? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Balbieri adigu kusoo dhaweystay raqata Balbieri. Midda kale, Arsenal xumaan ha ii fahmine, lacalla haddii Champions League ay haysan oga ma haystiine. Ninka asaa haysta Champions League haysta, mogtahay? Ninkan Chelsea kusoo qaada halcabe, asaa soo qaadan lahaa hal cab hor soo qaadan dhihi lahaa, wuu celin lahaa markaas. Waa ninkan waa lagu aaminay leedaas. Arsenal marka middaa waa ku dhacday abatul cimrigayga maarkay qofle qolna bisl geenaya. War Arsenal cilmi cusub keento. Kooxda Arsenal marka dhinacan u baxo, Arsenal kaftanka barta waa la kaftamaa, rag waa kaftamaa sida caadiga ah. Waayahay, marka maxaa u wadaa kooxda Barcelona? Maxaa markaa u wadaa? Waxaa idin soo gudbi shalay inuu xaalka adag yahay, laakiin markaan warkii hore ka duwanaa idin wadaa oo farxad ku salaysan leh. Abaaw abaaw, baarka warkan waa farxad. Arrinka Williamsna waa soo xirnay, hadda ka hor waa xirnay, laakiin kiiskaa waa furnay, laakiin markaan waa xirnay. Weliba waxyaabo kaloo badanaa idiin haya taageerasha Barcelona. Arsenal kama marno. Arsenalay middaana waa ku ammaanantiin oo Gyökeres mid kalena waa idinku haystaa. Saxiixii Chelsea, cilaaqaadka wanaagsan ee ka dhexeeya Brighton Hove Albion iyo kooxda Chelsea, waxyaabay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxyaabay ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Sidoo kale ninkii ahaa Vini Jr oo haddana yacni heshiis kordhintiisa xoogaa buuq ka imaaday, asagana maxaan ka dhigi karaa? Muxuuse markaan damacsan yahay? Muxuuse markaan ka fikiraya? Sida caadiga ah wax badan ay muuqaalkan kugu sheegi doona haddii la rabo. Haddii aan markaad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelka oo follow dheh. Hana ilaawin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gamala furto. Waayo, hadda aan guda galno muuqaalkeena. Waayahay, markaan saxbiyaalow aa u soo laabto dhankan iyo kooxda Chelsea aan markaan ku bilaawno. Chelsea iyo Brighton Hove Albion cilaaqaad ka dhexeeya mid wanaagsan. Waa inta badan saxbiyaal waxaa aragnaa, waxaa arkaysaa laba kooxood oo runtii wax xiriir kale aan ka dhexeynin, laakiin saasay tahay badanaa ciyaartooda yacni way iska wada iibsado. Tusaale, Brighton Hove Albion iyo Chelsea cilaaqaad ka dhexeeya waa mid special waay, oo Chelsea markay ciyaartooy muhiim u baahato kuna dhex arato dhankan iyo kooxda Brighton Hove Albion, way qaadataa Chelsea. Xitaa macalinkooda Brighton Hove Albion haddii laga helo Chelsea, macalinka waa soo qaadataa. Waa ogin Graham Potter, waa ogeedin in halkaa uu maray. Waayahay, marka xidig ugu dambeeyay ee dhanka Brighton Hove Albion ka imaaday yuu ahaa? Wuxuu ahaa Joao Pedro uu ahaa, oo ah ciyaartooy 23 jir ah oo dhanka iyo Brazil u dhashta markaan. Okay, yarkaa marka wuxuu leeyahay: waxaan ku soo koray daawashada horyaalka Premier League, Chelsea waxay ahayd runtii koox in badan leh koob qaadaysa ee marka ahayd. Uu leeyahay marka aad ku birta koox Chelsea oo kale ah, waxaad keliya ka fikri kartaa hal shay oo ah ku guuleysiga runtii koobab markaa uu leeyahay. Marka inta badan ciyaartooyda kooxaha yar ka imaanaya, hamigooda ugu weyn marka laga soo tago mushaarkii waxa ay kooxda inay qancisay inay boos helayaan, waxa ugu weyn ee yani focuska saaran waxay tahay talow koob nuucee yani koobka ugu hore ku guuleysan doontid nuucu markaa noqon doona ama koobba ma ku guuleysan kartaa, sababtoo ah kooxaha yarka saxbeelow wax kooba badan ama qaadaan. Okay, maadaama saxbeelo marka wiilkan leeyahay Joao Pedro uu kusoo biiray kooxda Chelsea, uuna ahaa xidig ugu dambeeyay ee ka imaada dhankaas iyo Brighton Hove Albion kuna soo biiray kooxda Chelsea, inta badan marka dadku waxay isweydiinayaan talow wiilkan siduu ku ah kooxdiisa halkan Chelsea ma ku noqon doonaa? Waa su-aasha ay isweydiinayaan waaye taageerahaas Chelsea ama mucaaradka waaye. Okay, nin inta badan leh haddii hal mar waxyar ku taabto ciyaartooyda Brazilianka qaar kamid oo soo ciyaar kooxda Chelsea say ahaayeen: Williams fiiri, kay dhahaan William Allah fiiri, tin badnaha Oscarna fiiri. Badanaa ciyaartooyda Brazilianka ah Chelsea markay imaadaan runtii ma fashilman oo u kala kacdaa. Haye, ciyaartooy oo yacni isdhaafsadaa jira oo Brighton iyo Chelsea isdhaafsadeen. Kasaada hadda fiiri, lacagta ugu qaalisanay ninkan ku iibiyeen kooxda Brighton Albion, yani weliba ninkan lacag fiican ay ka faa'iideen. Haye, gool hayaa xitaa hadda qayb ku yahay ragga asagana halkaa inta ka imaaday Chelsea ku biirayay, asagana runtii waxaa waaye wuxuu kaga imaaday dhanka Brighton Albion. Marka cilaaqaadka yani ka dhexeeya labadu wuu fiican yahay. Xitaa macalinkii Brighton Albion wuxuu asagana yani u noqday macalinka kooxda Chelsea oo Chelsea oo markaa uu kusoo biiray. Marka saxbiyaalow, cilaaqaad ka dhexeeya Brighton Albion iyo Chelsea waa mid wanaagsan leh. Weliba hal nin kala iloobe, waa ninka ay leeyihiin Cucurella waaye, oo asagana halkaa yani kaga soo biiray kooxda Chelsea. Marka halkaa kasii wada. Weliba xitaa laba kooxood waxaa jiraan oo cilaaqaad fiican ka dhexeeyo, waana labada kooxood kale ah Arsenal iyo sidoo kale Chelsea. Iyagana mar kale gooni aan ka hadli doonaa. Waayahay, markaan saxbiyaalow au soo laabto dhankii kooxda Barcelona, halkan waxaan dhihi karaa waa meeshii qof kasta uu suga runtii, sababtoo ah arrinkii Williams taageerayaal badan oo taageera kooxda Barca ninka arrinkiisa walwal fara badan yani uu ku hayay, laakiin markaan walwalka oo dhan wuu kaa bixi doonaa intaan yarta ah markaa dhamaystid. Horta maxaa walwalka u keenay taageerayaasha kooxda Barcelona? Wax kale iyaga kamaysan fikirin, waxay isdhahayeen armaa ninkan heli weysin, armay waxaan dhacaan, waayo ninkan heshiiskiis maraa lahakiyey, xoogaa diiwaangelinta buuq ka imaada. Laakiin Arnion Laporta madaxweyne waa ka warsaxeew, Laporta ugu soo orod ma ahan. Waayahay, markaas saxbeel waxaa leeyahay waxaa la xaqiijiyey in kooxda Barcelona ay si buuxda ugu soo laabatay xeerkii ama ruulkii 1-1 inay dib ugu soo laabteen.
Okay, taa waayo. Marka maxay la mid tahay? Sidoo kale madaxweynaha La Liga Tebas wuxuu sheegay in kooxda Barcelona ay haddeertaan si caadi ah ugu shaqayn karto suuqeeda, wax ay rabaan ay markaas samayn karaan. Sidoo kale Tebas wuxuu intaa kusii daray in Barcelona ay dhammaystirtay wax kasta oo markaa looga baahna, taasoo la micno ah hadda Barca ciyaartooyga ay rabaan inay soo gadan karaan, ciyaartooyga ay rabaan inay heshiiska saxiixan karaan, wax ay rabaan inay hadda samayn karaan, oo hadda yacni wax walba aysan u xadidneen. Taana waa waxa kaliya ee Barcelona ay sugayaan waaye. Qof kastaba, sabeelow, waa inuu u sacbiyaa ninka ay leeyihiin Laporta. Hadda marka waayahay, maxaan taageerayaasha Barcelona arrinkan ugu sii dari karaa? 30% ma ahan, 40% ma ahan, 50% ma ahan, 200%. Williams xaggiina waa idinku soo biiri doonaa. Taana ka seexda arrinka Williams intaan ku xirnay. Weliba xitaa ninka arrinkiisa 9-ka Julaay ma dhaafi doonaa leeyahay, oo taa waxaaba aaminsan ninka ay leeyihiin Nico. Fiiriya, 9-ka Julaay ma dheer tahay? Ma dheero. 9-ka Julaay ninka arrinkiisa ka soka in la dhameeya runtii aan la rajeynaya. Sidoo kale, saaxiibyaalow, Dani Olmo markaa wuxuu leeyahay Nico markaa la hadla, wuxuu leeyahay Nico waxaan u sheegayaa in wax walba ay suuragal yihiin. Waxaa laga yaabaa inay jiraan shakiyo, laakiin runtii waxaan kalsooni buuxda ku qabaa kooxdan uu leeyahay. Waan jeclahay inaan la ciyaaro kuwa ugu fiican leh. Nico runtii asaga wuxuu isku muujiyey Athletic iyo sidoo kale qaranka. Marka waxaa moodaa Olmo xoogaa inuu leeyahay Nico wax walba waa fiican yihiin, xaalad deji ee nagu soo bir, inuu markaan si dadban uu leeyahay. Runtii aa u malaynaysaa ninkan ay leeyihiin Olmo, oo asaga xataa markuu imaanaya kooxdan buuq fara badan la dhaliyay arrinkiisa iyo diiwaangelintiisa iyo buuqiisa. Hadda marka, saxbiyaal, Barca waa kana meesha gale daraasada, oo hadda Barca waxay rabaan wax kastay awoodi karaan inay markaan sameeyaan, sababtoo ah rulkii ee saxbiyaal markaan ay dib ugu soo laabteen. Sidoo kale ma ogtahay, saxbiyaalow, kooxda Barcelona inay markaan xiiseynayaan ninka ay leeyihiin Dumfries? Dumfries waa taqaani minkii sheekeynayay, waa ninka sababteeda lahaa waa inay Barca ka haraan Champions League, waayo shan gool miya camal uu ku lug lahaaba intuu Barcelona ka sameynayay labada kulanba, waanu ku dhalinay, waanu ku caawinay. Hadda marka Barca ninkaan xiiseynayaan, waxaa marka u fududeyn karaa leeyahay Barca in ninkan ay qaataan. Horta saaxiibayaal, waxaa jira ninka ay leeyihiin Dumfries wuxuu heshiiska Inter ku leeyahay qodob ninkan lagu fasixi karo oo ah 25 milyan, laakiin waxaa waaye kooxaha banaanka, waa ma ahan kooxaha Talyaaniga, ee kooxaha banaanka arrinka ka faa'iidaysan karaayo. Sidoo kale waxaa shuruudda ku jirto in lacagta hal mar la bixinayo. Sidoo kale wuxuu ansaxayaa keliya ilaa iyo bartamaha bisha Julaayo. Laakiin Barcelona dhibka jira wuxuu yahay ilaa hadda, saxbiyaal, waxaa leeyahay ma muujinin dalab rasmi ah oo ninkan ay runtii ay ku doonayaan, ilaa hadda meesha soo dirnaa leeyahay. Laakiin Barca hataa hadday sameeyaan, kolley Dumfries ma diidayo inuu dhaqaaqo kooxda Barcelona. Marka warkaana saxbiyaal ahaa warkii waqtigii ugu dambeysay la hadli lahay, ummadoo dhan runtii yaab iyo amkaag markaa ku noqoto. Marka Barca sanadkan waa soo diyaarinayaan, saxbiyaalow. Sidoo kale, saxbiyaalow, ninkii ahaa Hakan Çalhanoğlu wuxuu rabaa inuu ka tago kooxda Inter Milan, wuxuuna rabaa inuu ku biiro kooxda Galatasaray. Laakiin Galatasaray ninkan weerar tahay, dhibka jira wuxuu yahay ninkan lacagta lagu rabo dhibay ku tahay, ma bixin karayso, oo waa 40 milyan ilaa iyo 35 milyan waaye. Laakiin ninkan siduu ugu oomaya bis inuu ku biiro Galatasaray uu halkaa u aado, wuxuu sameeyey, wuxuu la kulmay madaxweynaha kooxda Inter Milan ee Marotta si ugu codsado in qiimaha runtii la dhimo si ninka halkaas uu aado. Marka kolley ba arki doonaa haddii codsigiisa la yaali doona, haddii kale Hakan marka, saaxiibyaalow, inuu buxuu rabaa. Maalinlahaas waxaa ku dhaga hadlayay ninkan ay leeyihiin Lautaro Martinez, wuxuu dhahayay: "Annaga meeshaanaan joogaynaa, waxaan rabnaa inaan meeshaan koob ku qaadno, ciddii nala joogaysa diyaar waaye, ciddi kalena albaabada u furan tahay oo hadda ha baxda." Waatuu dhahay ahayd ninkii ay dhahayeen Lautaro Martinez, oo markii tartanka Club World Cup laga reebay qaab caro leh ula hadlay ciyaartooyda doonaysa inay ka tageen kooxda Inter Milan. Dhan kaleeto, saaxiibyaalow, taageerayaal badan oo taageera kooxda Manchester United waxaa murug ku hayaa mustaqbalka Onana. Okay, waayahay, marka maxaa ka gala iyaga mustaqbalka Onana? Maxay u fikiraan? Waxay fiirinayaan inuu ninkan tiimka ka taga ama inuu joogayo, waayo ninkan waxaa ognahay, saaxiibyaalow, in qaladaad fara badan uu galay, in tiimka runtii lagu ciqaabay. Ar markuu imaanaysu balaa isaga dhigaya, arse uu qaylinaya adduunka waa kana meesha lagu soo jiray, ma ogid weligaa balaaha iska dhigin. Wuxuu ku qaylin jiray Harry Maguire, maantana waa kaas Harry Maguire taageerada jecel yihiin, ninkan waa necbi. Maanta haddii la taageerada Manchester Harry Maguire iyo Onana joogay, waxay leeyihiin Harry Maguire jooga. Adduun waa kaasaa, fiiri Maguire kii lacan jiri waay. Ninkan wax kale looma dhicin, saxeelo, qaladkiisana badan yihiin, kibirloon waa yahay. Marka warka naxdinta leh ee u wada marka taageerayaasha Manchester waxaa waaye Onana inuu kooxda sii joogo ee rabaa maamulka. Ninkan meel uma socdo. Hadalka hadday maqlaan taageerayaasha Manchester, wadnaha waxaan nahay Onana iyo sanad kale u dulqaata. Wiilkan xariif waaye, jaceylku u qabo Arsenal ma ahan mid inta lagu soo koobi karaayo. Yarkan Mosquera lahaa wuxuu ciyaaraa kooxda Valencia u ciyaaraa. Maalin runta Arsenal ku dhaweed, laakiin kooxdiisa aba hadda filin keentay, oo kooxdiisa waxay leedahay noo saxiix heshiis waqti dheer noo saxiix. Asagana wuxuu dhahay: "Daawooyin ma idin socda adinka buwaarintiin, aniga Gunners aaba ku biiri rabaayo Arsenal." Marka ninkan dalab hore ee soo gudbiyana jirtay waa laga diiday, mid kale marka udambey soo direen, laakiin ilaa hadda kaas warka ma soo kordhin, saxbeelow, sida hadda xogta aan ku hayo. Marka ninkan asaga kor hoos waxaa ka go'an in ninkan uu ku biiro kooxda Arsenal. Arsenal ninkan waxaa leeyahay mar hore la heshiisay, hadda waxaa dhiman keliya inay kooxdiisa ninkan la hadasho, danna ninkan si toos oo markaas ugu soo biiri doonaa kooxda Arsenal. Marka daafac khatar badan yarkan waxaa rajeynaya inuu Spain u dhashtay. Marka welcome aan leeyahay dhankan Arsenal. Waayahay, markaan Victor Gyökeres iyo kooxda Arsenal maxaan kaga wadaa? Warkan waxaan dhihi karaa farxad waaye, inkastoo Arsenal ay yihiin kuwa been badan leh oo lugooyo badan inkastoo ay yihiin, haddana sacbeelow xogtan waxay leedahay Arsenal waxay ku dhow yihiin in markaan ay heshiis la gaaraan ninka ay leeyihiin Victor Gyökeres. Arsenal ay Iza keena haye, Zubimendi keena, Nørgaard keena. Ninka keliya ah oo cirkaas gara doona saameyntiis waxaa waaye markaa soo qaadateen ama la dareemi doono inaad wax qaadateen waxaa waaye waa ninkan Victor Gyökeres leeyahay waay. Victor maalinkaad gacanta ku dhigtaan, ama Victor ha noqdo ama Benjamin Sesko ha noqdo, maalinkaas magaalka adinkoo idin shidnaan doonaa, waa la dareemi doonaa in aa xidig weyn soo qaateen. Khaasatan dadku waxay leeyihiin, "War Victor Gyökeres noo keena, Ilaahay uma 100 sano jir wax naga gaar malahan, 27 jira, shan kaleba ku shaqaysan karnaa," ee markaa leeyihiin dadka. Arki doonaa marka, saaxiibayaalow, arrinka Gyökeres wax ka soo kordhay. Sidoo kale warka yaabka lahaa waxay tahay, saaxiibayaalow, ninkii ahaa Noni Madueke Arsenal xiseenis. Warkaa beenaa malaynaya. Waxaa markaan leeyahay Arsenal waxay si rasmi ah markaan u dalbataa leeyahay Noni Madueke, taana 100% waa la xaqiijiyaa leeyahay. Yani kaftan iyo foodo midna ma aha. Arsenal see wax u jiraan? Arsenal iyo Madueke ani aqaana ma sheegoosin mise Madueke kala rabti adinka? Yaa Alla yaqaan. War ani Madueke waa aqaana, mala iga sheekeena Madueke. Madueke 10 kubad markuu ku dhiga lugta, todoba ka mid waa ku daysa oo ciyaartooy ku garaaca ama asaa qaldaaya ama meel daran uu kubadda ka bixinaya, soo u soo socda kugu duldhacaa. Arsenal qashin aruuris badanaa. Markaan au soo laabto ninkii ahaa Vini Jr, maxaa idinkii wadaa? Aawa taageerayaasha kooxda Real Madrid? Neo Vini Jr inuu heshiis kooxda u kordhiyo oo ilaa iyo 2030kii qabacda uu sii gaarsiiyo waxaa lagu balansanaa kadib tartankan Club World Cup-ka in markaa loo fariisto ninka arrinkiisa laga shaqeeyo. Hadda waxaa leeyahay ninkan wuxuu hakiyaa leeyahay wadahadalkii, wuxuuna rabaa in arrinkaa uu si buuxdo ugu fikiro. Vini Jr fikir maxaa keenaa kooxda martid miya? Waxaa leeyahay, saxibyaal, ninkan wuxuu fiirinayaa fursado kale oo mustaqbalkiisa ah uu ninkan fiirinayaa, jaanisyo kale iyo sidoo kooxo kale oo muhiim ugu noqon karayo iyo lacago kale. Waxbuu adi ninkan waxaa leeyahay isku dheelitirayaa, thenna markaa uu yani go'aan gaari karaa mustaqbalkiisa oo inuu degdego ma rabo. Markaan aa umaado dhankan iyo kooxda Alhilaal. Alhilaal, saaxiibyaal, waxay qaateen Cabdirasaaq Xamdalle ay qaateen abaab abaab oo dhanka iyo Al-Shabaab kaga yimaaday. Ama wuxuu marka, saaxiibyaal, leeyahay wuxuuba dhaqsiba ka qayb geli karaa tartankan koobka kooxaha adduunka ah, weliba tababarka ugu dambeeya oo kooxda Alhilaal uu markaa la qaadan doonaa. Waxaana laga yaabaa iraade inuu qayb ka noqdo ciyaartooyda markaa wajahaysa kooxda Fluminense tartanka Club World Cup. Marka Xamdalle caadi maahan. Waxaan ku arki jirnay badanaano waqtiyada dambe goolasha dhanka goolasha Sacuudi Carabiya, Ronaldo asaga iyo Benzema iyo xogaa Toni maan lahayo, weliba seasonkan tataa goolal badan leh oo ninkan runta u dhaliyey. Ninkii ahaa Andre Lionel Messi, saaxiibayaal, waxaa laga yaabaa inuu dhankan iyo Sacuudi Carabiya u imaadaa ninkan laga yaabaa, sababtoo ah waxaa leeyahay ninkan waxaa loo soo bandhigay lacag gaarayso 300 oo milyan aa loo soo bandhigay leeyahay. Kooxo badan leh oo ka dhisan Sacuudi Carabiya, khaasatan laba kooxood aa rabaan in ninkan ay soo qaataan oo xiiseynaya, waana Al Ahli iyo sidoo kale Al Hilaal. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay Inter Miami waxay rabtaa si kastoo ay Messi ku cesho lahaayeen inay ku ceshtaan, waxayna rabaan Messi waayihiisa ciyaareed oo dhan in ninkan kooxdan uu ku dhammaysto. Laakiin hal dhibay sii tahay weliba ninkan aabihiisa George maan lahaa ma rabo in wiilkiisa uu meeshan sii joogo, wuxuu rabaa Sacuudi Carabiya, halkaas runta ka arkaa fursad weyn. Hadda marka waxaa leeyahay saxibyaal, waxaa socdo wadahadal qurux badan socdo, waxaana marka laga yaabaa inuu Messi halkaa u aado. Messi hadda maanta maane war halkaa intuu Messi u dhaqaaqan Inter Miami, kooxda Al Ahli miyaha ma xasuustee mis Al Hilaal Messi wuxuu soo bandhigtay lacag aqliga diiday, Messi uu isboojiyey. Ninkii ahaa marka Sancho oo, saaxiibyaalow, asagana aan ku qanacsanin inuu sii joogo kooxda Manchester. Manchesterna waxay rabtaa in ninkan uu ka tago. Okay, no, ninkan asaga Rafael dilay inta u soco dishay asaga iyo Morata iyo Joao Felix iyo arrinkaa waa laga wada sameyn yahay. Okay, ninkan marka waxaa leeyahay Chelsea iyo Juve, saaxiibyaalow, waa heshiiyeen oo hadda keliya waxaa dhiman in ninkan mushaarkiisa laga wada hadlo. Thenna waxaa waaye ninkan toos uu biiri doonaa kooxda maxaa la sheegay Juventus. Marka hore ninkan Juve mushaarkiisa xoogaa dhib ku hayay. Ninkii Petrovic ahaa wuxuu ku dhow yahay inuu ku biiro kooxda Sunderland. Petrovic iyo kooxda Sunderland waxaa jira heshiis hore oo Chelsea iyo wiilkan ka dhexeeya jira oo ahaa haddii kooxii keenta 25 milyan in yarkan si muran la'aan ah loo fasixi doono. Hadda marka Sunderland waxaa leeyahay waxay diyaar u tahay in lacagta ay bixiso, wiilkanna halkaas uu saxiibayaal uu ku biiri doonaa. Marka waa kaasaa Petrovic runtii waa ku daayay oo halkaa uu saxiibayaal u aadi karaa. Waayo marka aan fiirino shaxda ugu fiican wiiga hadda soo dhaafay ee tartankan Club World Cup-ka ah, aan isla fiirino. Goolhayaha ka hadal ma lahan oo Yusuf Boro waaye. Haye, marka intaa laga imaadan leh daafac fiiri: Thiago Silva, Koulibaly, Ashraf Hakimi iyo Reece James oo intooda soo bandhigayay wacdara runtii weyn. Dhexda imow, Navas iyo sidoo kale Rius miday leeyihiin. Sidoo kale Eric Garcia, maya, Gonzalo Garcia aan dhaho, Eric Garcia kol doraalahaada, Gonzalo Garcia, Galusey, Harry Kane iyo Cole Palmer. Intooda markaa fiirisid waxay soo bandhigayeen bandhig cajiiba. Waxaan dhihi karaa wayn u qalmaan in markaan halkaan ay kasoo muuqdaan. Markaa shaxda wiiga aa fiirisid, ma jiraa ciyaartooy wiiga hadda lasoo dhaaf wacdareeyey laakiin runtii halkaan aan ku jirin? Hadduu jiro, bal qaybta commentiga ah nugul wadaag. Ninkii ahaa Jonathan David ee dhanka iyo Lille runtii joogay oo kooxo badan leh isku dagaalayan, maadaama yarkan uu ahaa free, uuna go'aansaday inuu kooxdiisa uu ka tago, uu koox kale ku biiro si uu helo nolol tan hadda uu ku noolaa dhaantay.
Hadda marka waxaa gacanta kula saaran ninkan kooxda Juve, waxaana arrinkaa mar horeba xaqiijiyey Fabrizio Romano. Ninkan saxbiyaal marka halkaas u aaday waxaa waaye, bal waa arki doonaa waxa uu ninkan soo bandhigi doono. Dadka qaar waxay leeyihiin ma aha ninkan go'aankii ugu saxsan u qaato, sababtoo ah kooxo kale oo ka fiican Juve uu heli karayo, laakiin koley yeelkeeda ugu dambeyn ninkan saxbiyaalow halkaasuu maray. Muhiimaddan waxay tahay qofka asaga shayga uu ku qanacsan yahay. Hadduu qofkan shayga ku qanacsan yahay, ha u xumaado ha u wanaagsanaado, go'aankaas asaga la ka shalayn doono. Hadduu fiican yahana wuu ku guuleysan doonaa, hadduu xun yahana shalaytadeeda saawar kugu sheegaba asaga una saxbiyaal u taallaa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa saxbiyaal inay jiraan taageerayaal badan iyo xanaaqi oo taageero kooxda Arsenal, maadaama xoogaa bilowga aan soo galayay aan xoogaa karbaashay kooxda aan dhahay Kepa waxaa lagu soo dhaweeyey qolka martida, halka Florian Wirtz lagu soo dhaweeyey Champions League. Nin waxaan kaftan waxaan football waay, waa la kaftama mar mar, waa la baashaalaa mar, waxaa waa la iscanaanaa mar, waxaa waa runtaa laga hadlaya, waa wax iska cadi baashaal waxaan yani muuqaalka suugadiisa u ah waxaas ha ii qabanin. Marka saabtii qaaliga aad mahadsantihiin. Bal waa arki doona wax dhici doona hadduu leeyahay Premier League iyo horyaalada lagu soo wajahan. Sidoo kale quarter finalkan joona tartankan kala World Cup-ka ah, wax walba runtii waxay noo marayaan meeshii markaan ugu fiicnay. Asxaabtii qaaliga, marka aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaas markaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Allah wadal ka raali noqdo. Haddii markaan muuqaalka wiil like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna sabiyo channelkan follow dheh, hani loowin barteena YouTube-kan subscribe dhahdo oo aa gamala furto. Waxaan saaranahay wadada aan ku gaari lahayn 150,000 oo subscribes ah, wax yar noo dhiman inaan gaarno. Marka hadda aadan noo saarin subscribe, hadda noo saar. War waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Taaga Beella, nabadee.